Aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal oo xilligan oo kale aad ka daawataan Universal Studioha magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka Bandhiga aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona magaalada Dhuusamareeb oo dagaal xalay saqdii dhexe ka bilowday uu weli si xoog leh uga soconayo bartamaha magaalada, iyadoo dadkuna ay ka barakacayaan dagaaladaasi. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda dagaalada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qodobada kale ee barnaamijka Bandhiga aan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa go'aamadii ka soo baxay shirar isdabajooga oo madaxda dowladdu ay yeelanayeen oo looga hadlayay xaaladda amniga ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go'aamadaasi ka soo baxay kulamada madaxda dowladda ee amniga looga hadlayay. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu haya waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii shirkadda Facebook oo lagu xiray waddanka Brazil kadib markii uu diiday in xog dhinaca WhatsApp-ka oo ay shirkadda Facebook leedahay uu la wadaago dowladda waddankaasi Brazil. Barnaamijka ayaan idinku hayaa sheeka arrintaas ku saabsan. Iyo cayayaan malaayiin gaaraya oo weerar ku qaaday xeebta waddankaasi Argentine, gaar ahaan deegaan ku dhow magaalada Buenos Aires ee waddankaasi, iyadoo aad dadkii dalxiisayaashaha uga carareen goobtaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Ciyaarihii iyo suugaantii ayaa barnaamijka qaybka. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Universal. Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Bandhiga ayaynu guda galaynaa. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasi oo fariisin u ahayd maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna, ayaa waxaa xalay saqdii dhexe ka bilowday dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidamada maamulkaasi iyo kuwa uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne oo horey uga soo goostay dhinaca maamulka Galmudug, gaar ahaan dowladda Soomaaliya ciidamadooda xoogga, isagoona ku soo biiray maamulka Ahlu Sunna. Waxaana maalmihii u dambeeyey jiray khilaaf u dhexeeyey isaga iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, iyadoo ay jirtay cabsi ay qabeen maamulkaasi oo la xiriirtay in sargaalkan uu u adeegayo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Waxaana ugu dambeyn ay taasi sababtay in dagaal u dhexeeya labadaasi dhinac uu xalay saqdii dhexe ka bilowdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana dagaalku ka bilowday meelaha muhiimka ee bartamaha magaalada sida saldhigga iyo xarunta degmada. Dagaalka ayaa saakay aroortii hore sii xoogaystay, iyadoo weli rasaastu ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, dadkuna ay ka barakacayaan gudaha magaalada. Telefoonka waxaa ku jira waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow. Maxamed, haddii aad maqli karto, bal faahfaahin naga sii xaaladda magaalada Dhuusamareeb iyo dagaalada ka bilowday magaaladaasi xalay saqdii dhexe iyo ilaa saakay ama saacadda aan wada hadlayno xaaladdu sida ay tahay.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Sidaad u sheegtay, xalay saqdii dhexe abaaro saacaddu marka ay ku beegnayd 6dii iyo qadar daqiiqado ah ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa mar qura ka dhacay israsaaseyn aad iyo aad u xoogan oo markaasi dhex martay ciidanka maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna iyo sidoo kaleeto ciidamo uu hogaaminayey gaashaanla dhexe Liibaan Maxamuud Madaxweyne oo maalmihii ugu dambeeyeyba iyagu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Run ahaantii markii dagaalkaasi uu qarxay xalay si xoog badan ayuu u dhacay aan idhaahdee. Deetana waxaa markaasi u suurta gashay ciidamadii uu hogaaminayey Liibaan Maxamuud Madaxweyne inay iyagu ay la wareegeen saldhigga iyo sidoo kaleeto goobo muhiim u ah maamulka degmada. Saakay ayaa laysku waabariistay, waxaa markaasi iyana halkaasi dib uga curatay ama uga bilaabatay israsaaseyntii udhexaysay labada ciidan, walow uu sii xoogeystay dagaalkii, khasaarena uu dhaliyey, inkastoo khasaaraha uu dhaliyeyna haatan aan bahda warbaahinta ishaacin karin oonan la ogaan karin. Ilaa iyo haatan oo aan kula hadlayo, Cabdilaahi Axmed Nuurow, xabaddu waa ay socotaa oo bartamaha magaalada ayay ka socotaa. Deetana ciidamadu waa ay ishor fadhiyaan oo midba midkiisa kaleeto awood ayuu ku maquulinaya midka kaleeto. Waxa ay wararku ay sheegayaan ama wararka soo baxaya aynu ka helayno Dhinaca degmada Cadaado, iyana ka mid ah degmooyinka gobolka Galgaduud, ayaa ku warramaya in ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay iyagu dagaalku markaasi ay ku jiraan, ay markaasi gacan ay siinayaan sargaalkan lagu magacaabo Liibaan Maxamuud Madaxweyne, si markaasi isagu uu dagaalka guula uga soo horiyo. Waxa ay markaasi saraakiishu ay sheegeen in ay iyagu sii wadi doonaan dagaalkooda. Dadka ayaa ka qaxay, Cabdilaahi Axmed Nuurow, shalay ilaa daraadtii ka soo horreysay khilaafka markuu sii xoogeysanayay magaalada. Afaafka hore ayay u qaxeen iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb.
Maxamed, hadda rasaasta ama dagaalka socdaa waa halkee meesha uu ka dhacayo? Bal tilmaam inaga sii magaca xaafadda ama goobta dagaalka uu si toos uga socdo.
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Sidaad ka warhayso, magaalada dhowr xaafadood ay ka kooban tahay. Saacaddana kula hadlayo waxaan filayaa inaad rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac ku dagaalamaya magaalada inaad maqlayso. Dagaalku haatan wuxuu ka socdaa laba xaafadood oo lagu kala magacaabo Waaberi iyo sidoo kaleeto Waxar Cadde. Si xawli ah ayuu uga socdaa halkaas, ayayna markaasi ay dagaalku si markaas xadkabaca uga socdaa, walow halkaas uu khasaaro ka dhaliyey dhinacyadii ku dagaalamayay, laakiinse aan haatan la ogaan karin. Waxaa jiray, sida ay dadku ii sheegeen qaarkood, abaaro saaka aroortii horeeto maray ii suurta gashay inaan xaafadaha qaarkood aan markaas lug ku maro, in ay jiraan dad rayid ah oo waxyeelo ka soo gaadhay dagaaladii xalay ilaa saakay ilaa barqadan hadda aan kula hadlayo ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb.
Waaya, madaxweynaha maamulkii gobollada dhexe magaalada miyuu ku sugan yahay isaga?
May, kuma uu sugnaa. Goor sii horreysay oo inta korontada dhinaca dabka magaalada aan laga jarin aan la xiriiray mas'uuliyiinta maamulkaasi, waxay ii sheegeen in uu ku sugan yahay dhinaca degmada Guriceel, laakiinse mas'uuliyiinta qaar ka mida ay ku sugan yihiin maamulka gobolada dhexe Dhuusamareeb, walow xitaa fariisinka ama meesha xarunta u ah mas'uuliyiinta maamulkaasi xalay saqdii dhexe ay rasaastu isla soo gaadhay, deetana halkaas ay ciidamada halkaa ku sugnaa ay sameeyeen iska caabin, walow ay markaas xaafado u dhowaa meesha fariisinka u ah maamulka uu ku shaqeeyo gobolada dhexe Ahlu Sunna, xaafado u dhowaa ay gubteen rasaastii la isweydaarsanayay inta ku dhaceen.
Waay, waa gartay. Sargaalkan la dagaalamaya Ahlu Sunna ciidamada uu haysto iyo awood ahaan intee la eg tahay in uu la dagaalamo Ahlu Sunna oo aad dareemayso in sanadihii u dambeeyey ay iyagu deegaanadaasi ka arriminayeen oo ay la dagaalamayeen Al-Shabaab, sidoo kale dowladda ay halkaasi kula dagaalameen?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Sidaan ka warhayno, maalmihii ugu dambeeyaba sargaalkani waxa uu deganaa mid ka mid ah xaafadaha ugu caansan magaalada Dhuusamareeb. Halkaas ayaa ciidamo isagu uu watay oo ka amar qaadanayay ay deganaayeen. Waxaa kaloo uu helay ciidamo qabaa'il ah oo markaasi isaga taabacsan si ay uga gacan siiyaan la dagaalanka maamulka gobolada dhexe ciidamadooda ay ku wada sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Waxaa markaasi jiray gurmadyo uu ka helayo ciidamada dowlad goboleedka gobolada aan idhaahday dowlad goboleedka Galmudug, oo markaasi iyagu xalay ilaa saakay si xawli ah ugu soo qulqulayay wadooyinka markaasi soo gala magaalada. Haddaan ka warramo dhinaca tuulooyinka ay ka imaanayeen ay markaasi kasoo gelayeen, waxaa ka mid ah tuulada la yidhaahdo Gaboon oo markaasi 40 kilomitr u jirta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Waay,
Waxaa kaloo jira deegaano kaleeto oo ay ka imaanayeen ciidamada dowlad goboleedka Galmudug si ay uga qayb qaataan gacansiinta ay ka gacansiinayaan la dagaalanka maamulkani gobolada dhexe ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb.
waa gartay. Waayahay,
Marka dagaalku iminka wuu socdaa, ciidamaduna waa ay ishor fadhiyaan.
xarunta, waa gartay, xarunta maamulka magaalada iyo saldhigga ciidamada ee magaalada Dhuusamareeb yaa hadda ku sugan oo gacanta ku haya?
Cabdillahi, waa mahadsan tahay. Haatan waktigan aan kula hadlayo, saldhigga sida dadka ay isla dhex marayaan ama wararka aynu helayno ayaa sheegaya in ay markaas ay la wareegeen ciidamada maamulka gobolada dhexe Ahlusunna, walow xalay saqdii dhexe gacan kuhayntooda lagala wareegay, deetana ay markaasi la wareegeen iyagu xarumo markaas ay ka mid yihiin saldhigga iyo sidoo kaleeto xarun kale oo markaasi adeegyada bulshada lagu qaban jiray ee bangiga la yidhaahdo.
Waay,
Marka Xarumahaas ayay haatan la wareegeen.
Aad baad u mahadsantahay.
Welina ciidamadu waa isla fadhiyaan, lamana oga markaasi cidda gacankoynta magaalada ku dambayn doonta.
Waay.
Saacadaha soo socda ayaa la ogaan karaa markii xabaddu ay istaagto.
Waay, waad mahadsan tahay Maxamed. Haddii ay suurtagal noqoto dib ayaan kugu soo laaban doonaa intaan barnaamijka bandhiga ku guda jirno. Aad baad u mahadsan tahay. Dib ayaan ugu laaban doonaa hadduu Alla idmo wararka magaalada Dhuusamareeb iyo dagaalada halkaasi ka soconaya, iyadoo aan xiriiro kala duwan la samayn doono dhinacyada dagaaladaasi uu dhexeeya dadka deegaanka. Hase yeeshee markana aan dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Maalmihii u dambeeyey waxaa Muqdisho ka socday kulamo ay yeelanayeen madaxda dowladda ugu sarreysa, gaar ahaan madaxweynaha iyo xukuumadda. Kulamadaasi oo xoogga lagu saareeyey xaaladaha amniga ee dalka oo maalmihii u dambeeyey dhibaatooyin dhinaca amniga ay soo kordhayeen, kuwaasi ay u badnaayeen qaraxyada iyo madaafiicda maalmaha qaar magaalada Muqdisho meelo ka mid a kusoo dhacaya. Waxaana kulamadaasi ay ahaayeen kuwo diiradda lagu saareeyay sida amniga loo adkeyn karo, dowladduna ay u qaadi karto tillaabooyin dheeraada oo amniga lagu xaqiijinayo, maadaama hadda waddanku uu gelayo xilli doorasho loona baahan yahay si taasi ay u qabsoonto in la helo xaalad amni oo ay dhammaan ku qabsoomi karaan howlahaasi oo dhan. Waxaana kulamadii ugu dambeeyey kasoo baxay go'aamo, iyadoo go'aamadaasi uu warbaahinta u akhriyay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Shirkii golaha wasiirada ee aan caadiga ahayn ee socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay oo uu shir guddoominayey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, laguna casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo loogu kuurgelayay xaaladda amni ee dalku hadda ku sugan yahay, waxaa la isku raacay baahida loo qabo in hoos loo daadejiyo sugidda amniga dalka sidii ay horeba ahaan jirtay, iyo in fursad loo siiyo shacabka Soomaaliyeed inay kaalin mugle ka qaataan sugidda amniga, iyo in la helo isla xisaabtan dhaba ah. Waxaana la go'aamiyey qodobka koowaad: waxaa la dejiyey qorshe dhammaystiran oo lagu sugayo amniga iyo nabadgelyada guud ee dalka, guud ahaan dalka, gaar ahaanna magaalo madaxa dalka ee Muqdisho. In talisyada ciidamada nabadgelyada ee booliska iyo nabad sugidda ee heer gobol, fadhigooduna yahay gobolka Banaadir, ay si toosa ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, iyagoo ku howlgelaya awaamiirta iyo tilmaamaha maamulku ku sugayo nabadgelyada iyo amniga magaalo madaxa dalka ee Muqdisho. Si loo fuliyo qorshaha nabadgelyada iyo xasilinta guud ee dalka, guud ahaan dalka, gaar ahaanna magaalo madaxa dalka ee Muqdisho, waxaa la mamnuucay in ciidan aan ka tirsanayn ciidanka loo qoondeeyey degmo kasta oo ka tirsan gobolka Banaadir aanay wax hub ah oo aan shaqo la og yahay ku jirin la dhex mari karin degmooyinka gobolka Banaadir. In ciidamada ay wataan wasiirada, xildhibaanada iyo madaxda kale ee dowladdu ay sitaan aqoonsi u gaara mar kasta oo ay socdaan. In ciidamada iyo hubka ay leeyihiin shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay ay iska diiwaan geliyaan wasaaradda amniga gudaha, haddii ay wax dhaqdhaqaaqa samaynayaanna ku wargeliyaan maamulka degmada ay ka baxayaan iyo degmada ay tegayaan. Guud ahaan dalka waxaa reeban haysashada hub sharci darro ah oo aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda amniga. Golaha wasiiradu waxay isla garteen in dibudejin loo sameeyo barakacayaasha, iyadoo lala kaashanayo hay'adaha caalamiga ah si ay uga qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada dalka. Baaq. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada waxaa loogu baaqayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan, gacanna ka geystaan qorshaha dowladdu ku sugayso amniga iyo xasilinta dalka.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo warbaahintu akhrinayay go'aamadii ka soo baxay kulamadii looga hadlayay amniga oo ay yeesheen madaxda dowladda Soomaaliya.
Barnaamijka Bandhiga ayaan weli ku guda jirnaa. Markana waxaan dib ugu laabanayaa xaaladda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa telefoonka ku jira waryaheena Maxamed Maxamuud oo Aadan oo ku sugan magaalada Cadaado ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Maxamed, haddii aad imaqlayso, waa hagaag. Markan waxaa ku sugan, waa telefoon ku jira, cafwan iga raallahada, mid ka mid a dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Haddii aad imaqli karto walaal, bal faahfaahin naga sii sida ay wax u socdaan hadda iyo xaaladda magaalada Dhuusamareeb.
Walaalow, waxa waaye magaaladu hadda waxa waaye waa qasan tahay, kulley xabadaa ka socota. Xabadduna waxay ka socotaa aaga magaalada bartankeeda ayay ka socotaa, sida saldhigga booliiska oo kale. Waxa waaye xabaddu waxa ay bilaabatay xalay goor ay 12-kii ayay bilaabatay habeenimo socda dhexe. Kadibna way xoogaa qabowday, inkastoo ay si goosgoos ah xabado goosgoos u soconayeen. Kadib waxay xabaddu si aada u bilaabatay markii salaada laga soo baxay abaar 11, 5-tii iyo barkii aroornimo. Kadibna xabadii bilaabatay ayaa ilaa hadda socota, waxayna ka socotaa aagagii ay ka bilaabatay oo labada ciidan isaga hor yimaadeen, sida saldhigga booliiska oo kale ee degmada Dhuusamareeb iyo aagaga u dhow dhow sida Baar Bangeele, maxaa la dhahaa, waxaa la yidhaha dabaq iyo dhowr dabaq oo kale oo iyaguna meesha ka agdhow ayay ciidamadu isku bartilmaameysanayaan. Deegaanku marka sidaas ayay wax uga socdaan. Waxa waaye hadda weli wax isbedela ma lahan, wax kale oo laga sheegi karo oo ama dhanka marka laga hadlayo shacabka oo kale ama dhanka ciidamadaba wax laga sheegi karo oo khasaarahana hadda ma jiraan.
Waaya, ka waran saameynta dagaaladan ee dadka deegaanka ay ku yeesheen, maadaama magaaladu dadku ay si caadi u deganaayeen oo xalay xilli habeena dagaalku uu ku bilowday?
Runtii walaalow, dagaaladani waxay ku yeesheen saameyn aada u weyn ayay deegaanka ku yeesheen. Waxaa lagu jiraa xilli kuleyl ah oo waxa waaye ayaa lagu jiraa, maadaama ay xilligaas lagu jiro dadku waxa ay qax bilaabeen sida xaafadaha markii koowaad ay ciidamadu isaga hor fadhiisteen maalmihii lasoo dhaafay, oo inkastoo aysan xabado soconin maalmahaasi. Dadku waxa ay ka bilaabeen xaafadahaas qax, sida xaafadda Waaberi iyo Waxaa Cadde oo kale. Dadku sidoo kale waxay qax ka bilaabeen xaafadda Dayax iyo Horseed oo kale, iyaguna waxay ka bilaabeen xalay iyo saakay aroortii ay aada uga qaxayeen. Deegaanku marka dadkii markay u qaxeen dhulkaas baadiyaha ah oo duurka oo kuleylka badan uu ka jiro oo biyo aan lahayn, markay dadka u qaxeen kulle waa dareemi kartaa qof masaakiina oo shacaba ama caruur ama hooyo ah ama qof waayeel ah oo deegaan meel aan wax ka jiro oo resourceski loo baahna aan ahayn, loo baahna iska jirin, waxa ka jira waa dareemi kartaa.
Waa gartay. Marka hadda rasaastu ma si xoog la ayay u dhacaysaa mise way qabowday?
Hadda markan aan kula hadlayo muddo aan qiyaastii dhihi karo waa 7 daqiiqo, 10 daqiiqo aan dhihi karo, xabaddu aada uma socoto, way qabowday. Laakiin wixii ka horreeyay xabaddu si xawli ah ayay ku socotay, waxayna ka socotay aagaas aan kuu sheegay.
Waa gartay. Marka aad xaaladda qiimeysaan, sidee wax idinkula muuqdaan adinka?
Runtii waxa waaye waa dagaal, waxa waaye xarijiida ayaan dhihi karnaa. Wax aan hadda gooniya aan ka sheegi karno, maadaama anagu aan dad shacaba nahay, wax kale aan ka sheegi karno. Xaaladdu waxay umuuqataa xaalad aada u adag oo runtii waxa waaye aan la oqoonin sida xaaladda hadda ka dambeysa ay sii noqon doonto. Dadku waxay aada u leeyihiin markii aada wareysato deegaanada la xiriira degmada Dhuusamareeb, la xiriira magala madaxda gobolka Galgaduud, markii aad fiiriso oo aad wareysato waxay kuleeyihiin waxaa aada usoo socda si xawliga ku socda gurmadka, gurmadada labada dhinac ayaa aada u soconaya. Marka lama sheegi karo, lama qiimeyn karo hadda xaaladdu sida ay noqon doonto.
Waayo, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu mid ka mid a dadka deegaanka magaalada Dhuusamareeb oo weli uu ka soconayo dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Ahlu Sunna iyo weliba ciidamo uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne oo hore uga tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dib ayaan ugu laaban doonaa hadduu aalidmo qodobada barnaamijka, gaar ahaan kuwa xaaladaha gobolka Galgaduud iyo warar kale inoo haray, balse dhinacii suugaanta.
Dhibicda roobkiyo dhirmagooshay adiga uga dhiga naftayde. Sida dhibicda roobkiyo dhirmagooshay adiga uga dhiga naftayde. Dhabankaaga quruxdiyo indhihiyo ilwaadka dhowrsanay jiitee. Dhabankaaga quruxdiyo indhihiyo ilwaadka dhowrsanay jiitee. Marwaa dhaqaasha wacaano aqalka dhisaynana, marwaa dhaqaasha wacaano aqalka dhisaynana, udub dhexee u noqotaa, weligeed u noqotaa, Ilaahay ha kaa dhigo. Marwaa dhaqaasha wacaano aqalkan dhisaynana, marwaa dhaqaasha wacaano aqalkan dhisaynana, udub dhexee u noqotaa, weligeed u noqotaa, Ilaahay ha kaa dhigo.
Sidaa tahay dhallaaniyo ubadkaan dhalo kala laygu kaa dhex beere. Sidaa tahay dhallaaniyo ubadkaan dhalo kala laygu kaa dhex beere. Ragganimaadu dhalato dhirigiyo garaadbaan dhuuxa kugu jeclayste.
Universal aad weli daawanaysaan. Qodobada kale ee barnaamijka ayaan gelaynaa. Waddanka Argentiin xeeb ku taalla waxaa mar qura ku soo yaacay malaayiin cayayaan ah, kuwaasi oo dadka ku qasbay inay ka cararaan xeebtaasi. Waxaana la sheegay cayayaankan inay yihiin kuwa ka soo baxay badda, kuwaasi oo lagu arkay xeebta magaalada caasimadda u ah Argentiin ee Buenos Aires, 30 mayl qiyaastii u jirta. Waxaana cayayaankan uu ahaa mid aad u tiro badan oo malaayiin gaaraya, isagoo dhammaan buuxiyey xeebta dadku ay u dalxiis tegi jireen. Waxaana arrintan ay noqotay mid ay dadka dalxiisayaasha ku qasabtay inay isaga soo cararaan xeebtaasi kadib markii loo adkaysan waaye ama ay awoodi waayeen inay sii joogaan goobta xeebta oo ay dadku dalxiisahaan u tegi jireen. Waxaana la arkayay xawayaankan tirada badan ama cayayaankan aadka u faraha badan ee ku soo dhaqaaqay dhinaca xeebta magaalada u dhow magaalada caasimaddu ah waddankaasi Argentina ee Buenos Aires. Waxaana loo yaqaanaa cayayaankan oo dadka qaar ay leeyihiin nooca badda ka soo baxa ee la yidhaahdo cangalaha, ee meelaha qaar ee koonfurta qaaradda Afrika aad ugu badan. Dadku qaarkood aad bay u hadalhayeen, waxaana qaar iyagu ayba ka qaadanayeen sawiro, iyadoo laga iibsanayay dadka qaar sawirada ay ka soo qaadaan oo halkii sawirba laga siinayay lacag dhan 21 pound. Waxaa dadka qaar ay ku tilmaamaan arrintan mid masiibo ah oo ay leeyihiinba dadka qaar waxay muujinaysaa in dunidu ay sii dhammaanayso. Waxay ahayd mid ka mid ah arrimaha ugu saameynta badan waddankaasi Argentiin, iyadoo dadku ay aad ula yaaban yihiin. Waxaana halka arrintan lagu arkay ay tahay xeebta lagu magacaabo Mar de Ajó oo 31 mayl qiyaastii u jirta magaalada caasimadda waddanka Argentiin ee Buenos Aires. Ilaa hadda kooxaha arrimaha badda ayaa isku dayaya inay arrintan wax ka qabtaan, iyadoo aanayba si sahlan wax looga qaban karin tirada cayayaankan oo gaaraya malaayiin.
Islamarkaana sidaad arkaysaanba buuxiyey xeebta ku taalla magaalada u dhow waddankaasi Argentina caasimadiisa ee Buenos Aires. Ilaa hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan, iyadoo dadka qaar ay la yaaban yihiin oo baraha bulshada aad layskula dhex qaaday sawirada arrintan la xiriira. Waxayna noqonaysaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu mucjisada badan ee waddankaasi Argentiin lagu arkay sanadihii u dambeeyey, iyadoo arrintanna ay tahay mid ka mid a waxyaabaha cajiibka ah, maadaama malaayiin cayayaan ah ay soo buuxiyeen xeebta, iyadoo dadkii ay ku qasbeen inay ka baxsadaan goobahaasi. Markana xaaladda gobolka Galgaduud ayaan dib ugu laabanayaa. Waxaan aadayaa dhinaca iyo magaalada Cadaado, halkaasi oo fariisin u ah maamulka Galmudug, oo la sheegayo in dagaalkan iyagu ay qayb ka yihiin oo ay gacan siinayaan ciidamada ka dagaalamaya magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana gurmad dhinaca Galmudug ka imaanaya wararku ay sheegayaan inay gaarayaan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada ku dhadhow. Telefoonka waxaa ku jira waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan. Ow Aadan, haddaad maqlayso, dabcan xaaladda waad la socotaan oo Cadaado aad bay dhegta ugu taagayaan waxaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Marka bal dhaqaaqyada Cadaado ka soconaya iyo ilaa hadda wararka dhinaciina aad haysaan maxay yihiin?
Waa mahadsantaha ugu horeyntii Axmed Cabdullaahi Axmed Nuur. Habeennimadii xalay aheed saq dhexe ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa ka bilowday dagaal xoogan oo udhexeeya ciidamada Ahlu Sunna iyo ciidamo uu wato sargaal lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne, kaasi oo kol hore ku biiray maamulka Ahlu Sunna gobolada dhexe. Maalmihii lasoo dhaafa ayaa Cabdullaahi waxaa soo baxaya khilaaf la sheegay inuu labada dhinac uu udhexeeyo, kaasi oo keenay in xalay gelinkii dambe uu dagaal ka dhex qarxo. Waxaa wararku ay sheegayaan xalay xilligii dambe soo baxay in Ahlu Sunna qeybaha inta badan magaalada laga saaray ama iskaga baxeen, walow waa berigii hore ee saake dagaal xoogan uu mar kaleeto dib uga qarxay, kaasi oo keenay in dagaalkaasi uu saameyn ku yeeshay inta badan ee magaaladaasi. Barakac ayaa gelinkii dambe ee shalay ka bilowday in Cabdullaahi magaaladaasi. Markaan kasoo laabano arrimahaasina, magaalada Cadaado oo haatan aan ku suganahay dhaqdhaqaaq sidaasi u weyn kama jiro, sababta oo ciidamadii Galmudug toddobaadkii aynu soo dhaafnaye waxay u ambabaxeen qeybo kamida koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaana deegaan lagu magacaabo Ceel Cabdi oo u dhow magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Ciidamadaasi waxaa lasoo sheegayaa in saaka ay dhaafeen Mareer Gur, islamarkaasina iyagoo ka yimid dhinacaas iyo xeebta ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kaleeto xalay ma ahne habeenkii ka horreysay ayaa waxaa dhacday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaana 21aad, oo aysan gaadiid badan oo dagaal aysan ka joogin, ciidan fara badanba inay magaalada Cadaado ay ka baxeen ee magaalada Godin Laba ay ku sugnaayeen. Xalay abaar 8-dii saac ayaa la sheegayaa inay ka gudbeen magaalada Mareer Guur ee gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kaleeto wararku ay sheegayaan ciidamadaas ay qayb ka qaateen dagaalka saaka ka dhacay ee magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb haatan waxaa la sheegayaa in xaaladeedu ay weli ay kacsan tahay, warar kala duwanna waa ay kasoo baxayaan, laakiinse dhaqdhaqaaq sidaas u weyn in Cabdullaahi Cadaado ee kama jiro, maadaama horeyba ciidamadu ayba aysan ugu sugnayn intooda badan.
Waaya, marka laakiin dhinaca kale way caddahay soo maahan, Maxamed, haddii aad la xiriirtay dhinaca Galmudug iyo mas-uuliyiintooda in dagaalkan iyagu ay qayb ka yihiin oo ciidamo Galmudug ah ay weerarkan ku qaadeen, marka laga tago kuwa magaalada Dhuusamareeb ku sugnaa ee sargaalkan uu hogaaminayo?
Cabdullaahi, inkastoo mas-uuliyiinta Galmudug aysan si rasmiya aysan u sheegin in dagaalka ay qayb ka yihiin, ha yeeshee wararka ee saaka soo baxay ayaa sheegaya in ciidamadii Galmudug ee shalay ka dagaalamay deegaanka Ceelcadde ee koonfurta gobolka Mudug ay saaka gaareen magaalada Dhuusamareeb, iyagoona gacan siinaysa la sheegayo sargaalkan lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne ee Ahlu Sunno la dirirayo. Wasiirka amniga Galmudug Taardhuleedna mar uu la hadlay warfidiyeenka waxa uu sheegay inkastoo habeennimadii xale ahayd ay ahayd inaysan indhaha ka fiirsan doonin haddii dhaqdhaqaaqyadu ay kasii socdaan.
magaalada Dhuusamareeb.
Waay.
Cabdullaahi, shalay dhaqdhaqaaqan Dhuusamareeb waa uu ka jiray, barakac waa uu ka jiray.
Waa gartay.
Mas-uuliyiinta kale ee Galmudug waxa ay ka gaabsanayaan inay xaaladda rasmi ahaan uga hadlaan, waxayna ka dhul sugayaan in xaaladdu dhinaca ay u dhacdo, maadaama ay weli xaaladdu ay tahay mid aan la saadaali karin.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Al-Shabaab iyo ciidamada Galmudug ayaa ishor fadhiya weli oo deegaano ka mida Mudug ku dagaalamaya. Iyaga maxaa warad ka haysaa?
Ciidamo ka tirsan ee Galmudug iyo sidoo kaleeto kuwa Al-Shabaab shalay waxa ay ku dirireen oo dhowr jeer dagaal ku dhex maray deegaanka Ceel Cabdi ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkaasi inta la ogyahay ilaa 4 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badanna ee dhaawacyo ayaa ka soo gaaray. Inkastoo ay xusuus mudan tahay in dhaawacyadaasi qaarkood lasoo gaarsiiyey ee shalay gelinkii dambe magaalada Cadaado. Dagaalkaasina gelinkii horeeta ayuu soo dhammaaday sida wararku ay noo sheegayaan. Ciidamada sidoo kaleeto intaysan Galmudug gaarin deegaankaasi, Cabdullaahi, waxaa xusid mudan in dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ay ku dirireen. Wararkuna waxa ay tilmaamayaan, sida aan qaybihii horeba kugu sheegeen, ciidamadii shalay ka dagaalamay Ceel Cabdi ay intooda badan ay joogaan magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda, halkaasina ay u soo wareegeen. Ha yeeshee Ceel Cabdi maanta weli waxaa isku hor fadhiya ciidamo aan sidaas u badnayn oo Galmudug ah iyo dadka deegaanka oo hadda ka hor dagaal dhowr jeer ee Shabaab uu deegaanadaasi ku dhex maray.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan oo isagoo magaalada Cadaado ku sugan telefoonka inoogu warramayay. Qodobada kale ee barnaamijka ayaan sii gudagalaynaa iyadoo ciyaarihii ay noo soo socdaan. Hase yeeshee dowladda waddanka Brazil ayaa xirtay madaxweyne ku-xigeenka shirkadda Facebook kadib markii uu diiday in uu la wadaago dowladda waddankaasi xog ku jirtay WhatsApp-ka oo ay leedahay shirkaddan Facebook. Booliska ayaa xiray madaxweyne ku-xigeenka bartan bulshadu ay ku xiriiraan ee Facebooka ee qaaradda ama Latin America, waxaana lagu magacaabayay madaxweyne ku-xigeenka Diego Dozadan. Asal ahaan wuxuu u dhashay waddanka Argentine, iyadoo la sheegayo in maxkamad waddankaasi Brazil ay amarkan bixisay kadib markii uu diiday in uu ogolaado ama u ogolaado ama ogolaado amar maxkamad ka soo baxay, kaasi oo ah in dowladda gacanta loo geliyo xog ku jirta WhatsApp-ka si ay ugu isticmaalaan baaritaano la xiriira falal dembiyeedyo iyo dhinaca gudbinta daroogada ee waddankaasi Brazil. Waxaana xiritaankiisa ay ka hadlay maamulka sare ee shirkadda Facebook. Dowladda waddanka Brazil ayaa horay sanadkii aanu soo dhaafnay bishii December waxay muddo 48 saacadooda xanibtay barta WhatsApp-ka oo ay leedahay shirkadda Facebook. Waxaa lasoo warinayaa in maxkamad ku taalla waddankaasi, gaar ahaan dhinaca waqooyi bari oo lagu magacaabo Sergipe, ay amarkan soo jeedisay lagu xirayo. Waxaana la xiray isaga oo ku sugnaa goob qarsoodi ah oo ku taalla waddankaasi Brazil, gaar ahaan gurigiisa. Madaxda shirkadda Facebook ayaa arrintan ku tilmaamay mid dhibaato ah, iyagoona ku baaqay in si deg dega dowladda waddanka Brazil ay go'aankan uga laabato, islamarkaana ay xorriyaddiisa dib ugu soo celiso. Maxkamadda ayaa waxay ku qasbaysaa Facebook maamulkooda in ay u ogolaadaan ciidamada baaritaanada sameeya ee dowladda waddankaasi Brazil in ay helaan xog ku jirta bartaasi WhatsApp-ka si loogu adeegsado in wax looga qabto falal dembiyeedyo waddankaasi ka dhacay iyo kuwo kale oo la xiriira dhinaca isdhaafsiga daroogooyinka. Dhowaan dowladda waddanka Maraykanka FBI-deeda ayaa ka dalbatay maamulka shirkadda Apple in ay u furaan telefon oo ay sameysay shirkadaasi, gaar ahaan nooca iPhone-ka la yidhaahdo, si ay u helaan macluumaad ku jira, macluumaad uu lahaa ninkii ka dambeeyey dilkii 14 qof lagu geystay Bernardino halka la yidhaahdo ee waddankaasi Maraykanka ku taal. Laakiin Apple ayaa diiday arrintaasi in ay samayso, iyadoo ay sheegeen inaanay marnaba suurtagal ahayn inay furaan telefoonkaasi si xogta ay u helaan FBI-da. Laakiin ugu dambeyn mid ka mid a xaakimiinta waddankaasi ayaa taageeray go'aanka shirkadda Apple.
Shirkadaha ka shaqeeya dhinaca isgaarsiinta iyo kuwa kale ee baraha bulshadu ay ku sheekaystaan ayaa cadaadis kala kulmaya dowladahooda, iyada oo lagu qasbayo inay xogta qaar ee dadka dembiyada la xiriirinayo ay la wadaagaan ciidamada iyo dowladda wadamada ay iyagu ku sugan yihiin, si wax looga qabto falalka amni darrada. Markana waxaan idinku wareejinayaa saaxiibkay Maxamed Shuuriye iyo wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha si uu noogu soo gudbiyo.
Aad baad umahadsantahay, Cabdulaahi Axmed Nuur, adiga iyo daawadayaasha barnaamijka Bandhiga. Macalinka Manchester United Louis van Gaal ayaa u saadaaliyay xilli ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska inay la hoyan doonto kooxda waqtigan horyaalka hogaaminaysa ee Leicester City, kadib dhowr kooxood oo ka mid a kooxihii lagu garanayay inay hantaan horyaalka Ingiriiska oo qaarkooda bandhig xumi ay wajahday xagaagan, ayaa macalinka Manchester United Louis van Gaal waxa uu soo jeedinayaa aragtida ah kooxda Leicester City inay qaadi karayso horyaalka Ingiriiska, haddii ay u suurtoobi weysana ay koobka hanan doonto naadiga lagu magacaabo Tottenham Hotspur. Badana kooxdan waxa ay muujisay ciyaarihii ay dheeshay kulamo fiican. Taasi waxa ay ku tusinaysaa in naadiga Manchester United iyana ay dadaal ugu jirta afarta sare. Waqtigan anigu waxaan qabaa aragtida Leicester City inay qaadi karayso horyaalka Ingiriiska. Kooxda labaad ee kubadda fiican samaysay waa Tottenham. Macalin Louis van Gaal ayaa sidaasi ka yidhi shir jaraa'id uu qabtay shalay gelinkii dambe. Naadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa caawa waxay la ciyaari doontaa dhigeeda Watford. Ciyaartooyda lagu kala magacaabo James Rodriguez iyo Isco ee kadsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lasoo sheegayaa in la iibin doono. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya magaalada Madrid ayaa xaqiijinaya ciyaartooyda la kala yidhaahdo Isco iyo James Rodriguez ee qaybta qadka dhexe weerarka uga ciyaara kooxda cadcadka in gebi ahaanba laga takhalusi doono heshiiska waqtigan ay kula jiraan kooxda Real. Sida ay daabacday jariirada Marca, kooxda Real Madrid ayaa waqti xaadirkan waxay dhagaysan doontaa dalabyada ku socda ciyaartooydooda Isco iyo James Rodriguez, kuwaas oo markaa suurtagal ay tahay inay aadaan horyaallo kale oo dunida ah. Ciyaartooyga James Rodriguez waxaa si weyn loola xiriirinayay kooxda Manchester United ee ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Isco waxaa ku dagaalamaya Arsenal, Chelsea iyo Liverpool oo iyana ka dhisan horyaalka wadanka Ingiriiska. Naadiga Real Madrid ayaa go-aankan wax uu ka soo baxay markii guuldaro gool iyo waxba ay kala kulantay kooxda lagu magacaabo Atletico de Madrid oo ay wada ciyaareen horyaalka wadanka Spain. Ciyaar kasan horyaalka Ingiriiska oo xiise lahayd ayaa xalay dhex martay naadiyada lagu kala magacaabo Norwich City iyo Chelsea. Kooxda The Blues ayaa iyadoo martiya waxay guul ku gaartay 2 gool iyo gool. Laacibka lagu magacaabo Kennedy ayaa markaa gool horaadka kooxda kubadda cagta ee Chelsea shabaqa u diray. Naadiga Chelsea ayaa iyadu goolka labaad waxay ka heshay laacibkeeda Diego Costa daaqadii 45aad ee kulanka. Kubad uu ciyaartooyga keligii helay ayuu si degan uga dulqaaday golayaha kooxdii kasoo horjeeda ee Norwich City. Ciyaartu waxay sidaasi ku noqotay 2-0. Xidiga Redmond la yidhaahdo ayaa goolka qura ee Norwich iyadoo gurigeeda joogta u dhaliyey, waxaana ciyaartii Crowded Road gegada la yidhahda ka dhaceysa ay kusoo dhammaatay 2 gool iyo gool oo ay guul ku gaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaro kale oo horyaalada waaweyn ee dunida ayaa la dheeli doonaa. Haddii aynu ku horeyno horyaalka Ingiriiska, saacaddu markay tahay 10-ka iyo qadar 45 daqiiqa waqtiga Geeska Afrika, naadiga Arsenal ayaa garoonkeeda Emirates ee waqooyiga London waxay kusoo dhoweyn doontaa kooxda Swansea City. Naadiga Liverpool ayaa la ciyaari doonta 11-ka habeenimo kooxdii ka qaaday Capital One Cup ee Manchester City. Gegida Anfield ciyaartan ka dhici doonta ayaa ah mid qayb ka ah horyaalka wadanka Ingiriiska. Isla 11-ka habeenimo Manchester United ayaa garoonkeeda Old Trafford waxay ku qaabili doontaa naadiga lagu magacaabo Watford. Mar kale ayaa la rajeynayaa Marcus Rashford inuu kusoo bilowdo bandhiga tababare Louis van Gaal ee kooxda United. Coppa Italia lugtii labaad waxaa isaga hor iman doona naadiyada Inter iyo Juventus. Ciyaarta ayaa ka dhici doonta gegida Giuseppe Meazza ay ku ciyaarta naadiga Internazionale. Ugu dambeynna horyaalka Spain, Levante iyo Real Madrid ayaa 11-ka habeenimo iswajihi doona. Ciyaaruhuna sidaas ayay noqon doonaan. Markan aan dib idinkugu celiya Cabdulaahi Axmed Nuur iyo barnaamijka Bandhiga.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Shuuriye ayuu ahaa oo wararkii ciyaaraha inoo soo gudbinayay.
Haddii aan gabagabada barnaamijka idiin dulmaro wararka ugu dambeeya, magaalada Dhuusamareeb waxaa weli ka socda dagaalka u dhexeeya maamulka Ahlusunna ee gobolada dhexe iyo ciidamo uu hogaaminayo sargaan lagu magacaabo Liibaan oo ay gacan siinayaan kuwa Galmudug, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo dagaalku uu weli ka soconayo magaalada Dhuusamareeb oo dhinacyaduna gurmadyo kala duwan ay helayaan. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaan la xiriirnay, qaarkood teleefanadooda hawada ayay ka maqan yihiin, halka kuwo kalena ay ka gaabsadeen inay wax wara ka bixiyaan xaaladda hadda ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana isku dayi doonaa in aan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe idinkugu soo gudbino hadba xaaladda ugu dambeysa ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasi oo dagaal saqdiga dhexe xalay ka bilowday uu weli ka soconayo. Ma cadda ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee dagaaladaasi ay sababeen, iyadoo dadka aanay suurtagal ah inay bannaanka usoo baxaan oo weli ay ku jiraan guryahooda, cabsi ay ka qabaan in ay waxyeello soo gaarto haddii ay bannaanka usoo baxaan. Dhinaca kale, ma cadda cidda si rasmi ah hadda u gacan sarreysa dhinaca dagaalkan marka la eego, iyadoo weli ay dagaalku uu soconayo, dhinacyaduna ay gurmad helayaan. Waxaase la sugi doonaa hadduu Alla idmo wararka ugu dambeeya ee soo baxa ilaa maanta. Guud ahaan barnaamijkii Bandhiga Universal, daawadayaal, waa naginta tan iyo intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida dhibicda roobkiyo dhirmagooshay adiga uga dhiga naftayde. Sida dhibicda roobkiyo dhirmagooshay adiga uga dhiga naftayde. Dhabankaaga quruxdiyo dhihiyo ilwaadka dhowrsanay jiitee. Dhabankaaga quruxdiyo dhihiyo ilwaadka dhowrsanay jiitee. Waa dhaqaasha wacaano aqalka dhisaynana, waa dhaqaasha wacaano aqalka dhisaynana, udub dhexee u noqotaa, weligeed u noqotaa, Ilaahay ha kaa dhigo. Mar waa dhaqaasha wacaano aqalkan dhisaynana, waa dhaqaasha wacaano aqalkan dhisaynana, udub dhexee u noqotaa, weligeed u noqotaa, Ilaahay ha kaa dhigo.
Sida tahay dhalaaniyo ubadkaan dhalo kala ku
Iga dhigatayo iga